Maraakiibtu waa gaadiidka awooda inay ku dhex safraan badweynada caalamka. Sidoo kale waa gaadiidka u kala goosha qaaradaha asigoo ku dul socda biyaha ay ku quuseen maraakiib badan. Waxaa jiraan maraakiib taariikhi ah islamarkaana badaha iyo badweynada ku quuseen, islamarkaana haraagoodu uu ilaa maanta yaalo. Haddaba ku soo dhowaada maraakiibta ugu caansan ee haraagoodu la hayo. MS World Discoverer wuxuu ahaa markab safar oo laga leeyahay dalka Denmark, waxaana la sameeyey oo la dhammaystiray 1974-tii. 30-kii Abriil sanadkii 2000, asigoo maraya jasiiradaha Solomon ayuu ku dhacay dhagax ku qarsoonaa biyaha. Durbana kabtanka markabka ayaa fariin gaarsiiyey Honiara oo ah caasimadda jasiiradaha Solomon, waxaana si degdeg ah u suurta gashay in dhammaan rakaabka markabka la badbaadiyo. Waxaana la sameeyey iskudayo badan oo lagu badbaadinayo markabkan, balse iskudayadaasi midna laguma guulaysan. Waxaana aad u sii saameeyey markabkan dagaal sokeeye oo ka qarxay jasiiradaha Solomon. Ilaa maanta wuxuu yaalaa gacanka Rodrigues, waana mid caan ah oo ay booqdaan dadka dalxiisaya. The Black Swan ama mashruuca The Black Swan waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay keedadka dahab ee ugu waaweynaa ee dib loo helay. Waxaa keydkan dahab laga helay haraaga markab dagaal oo laga lahaa Spain, laguna magacaabayay Nuestra Senora de las Mercedes. 1804-tii ayuu markabkan dagaal ku quusay badda Boortaqiiska kadib markii ay weerareen Ingiriiska. Balse 2007-dii shirkad Maraykana oo dabagal ku samaysay markabkan ayaa sheegtay inay ka heshay markabkan dahab lagu qiyaasay 500 milyan oo dollar. Dowladda Isbayn ayaa maqashay sheekadan, waxayna sheegtay in dahabka laga helay markabka in ay ayadu leedahay, waxayna dacwadu gaartay maxkamadda sare ee Maraykanka. Waxaana ugu dambeyn 2012-kii la go'aamiyey in dahabka la siiyo Isbayn. MV Dona Paz. Quusidda markabkan waxaa lagu xasuustaa dadkii badnaa ee ku dhintay. Wuxuu ahaa markabka diiwaangashan Filibiin, wuxuuna siday kolkii uu quusayey in ka badan 4000 oo qof. Markii ay taariikhdu ahayd 20-kii Disembar 1987-dii ayaa waxaa qaraxday haan siday shidaal, kadibna wuxuu dabku ku faafay markabka. Markabkan waxaa ku geeriyoodeen dad gaaraya 4386 qof, halka ay badbaadeen 24 qof oo keliya. Isgaarsiinta markabkan oo xumayd awgeed, muddo 8 saacadood ah ayay qaadatay in ay dhacdadan maqlaan mas'uuliyiinta badda Filibiin, waxaana maanta lagu naanaysaa markabkan Titaniga Aasiya. The Queen Anne's Revenge. Markii ugu horreysay wuxuu ahaa markab ay lahaayeen ciidamada badda ee Ingiriiska, kadibna waxaa qabsaday Faransiiska, waxaana Faransiiska kala wareegay 1717-dii burcadbadeedii uu horkacayay Edward Teach ama magaca kale ee uu caanka ku yahay ee Blackbeard. Burcadbadeedu markii ay qabsadeen markabkan waxay ku xirteen 40 madfac, wuxuuna noqday markab aan loo babacdhigi karin iyo midka ugu sharta badan leh inta la og yahay taariikhda gaadiidka burcadbadeedda. Balse 1718-kii ayuu quusay, waxaana la sheegaa in si kas ah loo quusiyey. 1996-dii ayaana lasoo helay haraaga markabkan, waana mid lagu xasuusto burcadbadeedii Blackbeard. Vasa waa markab dagaal oo dalka Sweden lahaa, waxaana la aaminsan yahay in la sameeyey intii u dhexaysay 1626-dii ilaa 1628-dii, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Kaatooliga iyo Borotistantaha. Waxaa amray in markabkan la sameeyo boqorkii Sweden ee Gustafuska labaad si uu u ballaariyo awoodda ciidankii badda Sweden, laakiin isla 1628-dii ayuu quusay kadib markii uu la kulmay dabeelo xooggan, wuxuuna ku quusay meel hal meel oo keliya u jirta halkii uu ka soo safray. Ilaa 1961-dii laguma guulaysan in haraagiisa lasoo helo, wuxuuna leeyahay sawirro farshaxan ah oo borobogaanda ah, wuxuuna rabay boqorkii Sweden inuu sawiradan ku buunbuuniyo ciidankiisa. Maantana waa markab ay booqdaan malaayiin qofood oo dalxiisayaal ah. USS Arizona waa markab dagaal oo uu Maraykanku lahaa, lana dhammaystiray 1915-kii, waxaana loo adeegsaday ujeedooyin kala duwan. Madaxweynihii 28aad ee Maraykanka Woodrow Wilson ayuu u qaaday shirkii nabadda ee Baariis.
Sidoo kale waxaa loo diray Turkiga, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii The Greco Turkish 1919-kii ilaa 1922-kii. Balse marka la soo afjaray markabkan waxay ahayd kolkii loo diray saldhigga ciidamada badda Mareykanka ee Pearl Harbor. Waxaa saldhiggan weerareen diyaaradihii Jabaan 1941-dii ayayna ahayd markii diyaaradaha Jabaan garaaceen markabkan, waxaana ku dhinteen dad gaaraya 1177 qof. Haraagiisa waxaa la helay 5-tii May 1989-kii. Maantana waa muuqaal taariikheed oo ay dadku booqdaan. Markabkii Titanic. Malaha qof walba waa uu og yahay sheekada markabkan. Sidoo kale laga yaabay inaad si fiican ugu barateen filimka mega blockbuster-ka noqday ee uu 1997-dii sameeyey James Cameron. Wuxuu ahaa markab safar oo quwad iyo qalabba loo dhameeyey, looguna magacdaray Madagaha Titanic ama The Unsinkable Titanic. Wuxuu ka baxay magaalada Southampton ee dalka Ingiriiska, wuxuuna ku sii jeeday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Balse 14-kii Abriil 1912-kii, gaar ahaan saacaddu markii ay ahayd 11:40, ayuu ku quusay ama ku kiiday badweynta Atlantic kadib markii uu jiray buur baraf ah. Wuxuuna quusayey markabkan wax ka yar 3 saacadood, waxaana lagu qiyaasaa dadka ku dhintay dhacdadan 1503 qof ama 1517 qof. 1985-tii ayayna suurto gashay in la helo haraaga markabka Titanic, waxaana sidoo kale la ogaaday inuu laba qeybood u kala jabay, islamarkaana labadaasi qeybood ay aad u kala fogaadeen.